Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka waa Sweden, magaalada waa Örebro, studioga waa Abukar Jaajumo Official. Gurigeyaan jooga ay arkaysiin. Mar kaliya muuqaal cusub. Maalmahan waa iswayni, laakiin idinka maxaa waysaan? Qofka haddii la waayo waa lasoo jiriyaa. Maxaa kugu dhacay, Jaajumo? Ay waa wayni waxaa la dhahay. Idinka wax ma badhaysiin. Maxaa waay? Ana waa xanuunsadi, waa jiradi, ma ila isoo raadisiin. Macnaha hataa ay dhahdeen duqa intee isku dambeeya, maxaa ku dhacay, wax dhan mii dhehaysiino. Alooda idinka warkiin waxaa waaye hadda koraa macnaa waraaba la iiga waran, macnaa su'aala waraaba la weydiiyo. Waxaa la dhahay waraaba habartaa iiga waran. Waxaa siri waraabow, haddiin ahay aniga a waraabo, macnaa haddaan ahay siri an habartay intii nooshahay caanaheedan dhuuqaa siri waa dhammaa, waa ka dhargaa. Hadday dhimatana la hilibkeeda. Marka idinka markaan noolahay farxadda ila qeybsaysiin oon caafimaad qabo, macnaa haddiin dhintana iyo haddiin xanuunsanahay shaqmi ugu leediin miya? Ceeb waaye. Intaasii kaftan waaye. Mar kale iyo muuqaal cusub, Abukar Jaajumo Official, kusoo dhawaada asxaabtayda. Maalmahan waa iswaani, waa kala baadiyowni, waa xanuunsanayan ka wadaa macnaa. Siin salaamaane, siin salaamaane, waa idin salaamaynaa, waa idin salaami doonaa yaa. Siin salaamaane maxaa dhammaantiin waa Soomaali weyn saa u dhintiin. I love you, waa idin jeclahay. Comment, share, subscribe dhinaciina waay. Marka commentiga horta waxaa ogaatiin dhiirigelin waaye. Markasta noo soo qoro commentiga, dhiirigelin waay, waa loo baahan yahay, daruuri waay. Marka dad badanaa su'aalo badan i weydiiyey oo i weydiinayaan luqadda oo garam garamka markaan sameynayo ama maalin borow aan sameynayo. Warya lama qataarintay, maxaa ku jira, maxaa matare ma joogsan? Waxaa leedahay luqadan intay ka keentay aa leedahay. Luqadan horta taariikhay leedahay, taariikh oo waxay leedahay oo waqti hore ahayd, waa yaraayo waqtigaas waxay ahayd. Waxaa dhacday hadda kahor waxaan tagnay Gaalkacayaan tagnay, oo marka dhowr iyo siddeetankii ahayd Gaalkacayaan tagnay anagoo badan fanaaniinteena. Waxaa ka mid ahayd aan hadda xusi doonaa Aamin Muuse Weheliye, Daawud Almasxafaa ku jira, Ilaah u naxariisee, Istaad Khaliifaa ku jiri, Xasan Caataa ku jiri, Ilaah u naxariisee, Binti Macashiikhaa ku jiri, Cabdisalaan Jiimiyaa ku jiri, Shukri Muuse Weheliye, Muriidi Baaba, Jaarles Cadde, Zo, dad badana, Cabdullaahi Boonka, Cabdinuur. Marka adiga riwaayadan qaatay, waxaan wadnay riwaayadii dhihi jiray Xamareyaa arkay iyo Ibnaadis waaye. Marka waxaa dhacday Gaalkacayaan tagnay ayaantaas, marka jabhadihii iyo wixiyaa jiray. Marka degmada Gaalkacyo, marka degmada meesha riwaayad lagu dhigaa riwaayad ku dhigayni. Marka intaan riwaayaddii aan aadin, hotel la dhihi jiray Guri Samaan degnayn. Marka hotelka waxaa kasoo horjeedo saldhig, saldhigaa kasoo horjeedo. Markaasaa saldhigaa waxaa la keenay madax dad oo go-anaa la keenay. 15 cishou maqan yahay. Halaha qaabka hoos, qaybta hoos male, macnaha halahan lee la keenay saldhiga dhexdiisa. Waa aragni, waa naxni anaga cayaal xamaraana, waa cabsani aboo inta maa riwaayad ka dhigi rabtiin oo qoor dad la keenay. Anagoo naxsan waxaan dhahnay xogxeeyaan u sheegnay riwaayadan aan ma dhigeen. Bas riwaayadii waa joojiyeyna. Markaan dhahnay waa lana dacweey, waa dhigaysiin, qasab waa la dadka waa u sheegteen, tabeelaa dhegsanaysa, waa ku qasbantii inaad dhigtiin. Marka guddoomiyaha oo deg oo markaas Gaalkacaya joogo waa nin oo adi Baydhabo iyo meelahaas lagu dhalay waaye, oo luqadaas reer waqooyi iyo si fiican marka ma u yaqaano. Marka luqadda meesha oo marka inuu ku hadlo uu jecel yahay. Marka ninkiyaa lanoo wacay oo guddoomiyaha noo yeeri. Waxaa la dhahay guddoomiyaha la idin baahan. Waa lana keen guddoomiye, meeshaan fadhiisani. Markaan fadhiisani guddoomiyaha soo galeeta waay. Annagana Awkoomba guddoomiyino, Cabdiraxmaan Awkoomba, intaan ka salaama macalinkeyga istaad, waa ku salaama. Marka waa las hor fadhiistay. Hay guddoomiyaha soo galaa, fadhiisaa la dhahay. Waa fadhiisani, hotel Gurisam dhexdiis miis dheeraa lanoo dhigay. Marka guddoomiyaha idin khudbaynaa la dhahay. Markaas waxaas dhahay guddoomiyaha:
Horta marka hore waa islaamintiin. War idinka maxaa ulama dhakaarintiin oo u absanaysiin? Halkaan ammaankiini baa la sugayaa, wax ka xalaawaya male, wana maku absan kartiin. Ciidamada baa nabad sugidda baa ammaankiin sugay. War muurmada iska day, riwaayad waa dhigaysiin.
Awkoomba marka waa naxay, waxaa tiri fiiri adeer, waa ku tuugaynay luqadaa le maku warantido, waa kaa shiixoynay.
Warya aw ku aw gasac mu wahay warya magaciis. War muunma iska daa warya. War waad dhigaysiin.
War adi fiiri, caadi u hadalnoo kuga. Marka ninka luqadda meeshaas raadiyahay, dadka meesha degan maya ma dhihi karaan, madax waaye, kacaankii waaye, waa khaldan tahay waa la dhihi karo. Horta luqadda meeshaasaan kasoo koobiyey. Waxaa kaloo idinka sheekeynaa taariikh kale oo hadda kahor idana dhacday. Kooxda fanaaniinta haddana Waa Beri waxay qaadeen riwaayadii Shumiyaa la qaaday. Waxaa la geeyey, ii sheege, Bari iyo Boosaas iyo dhulkaasaa la geeyey. Marka Qardhay tageen. Qardho markay tageen, Awees Khamiis Cabdalaa ku jiray riwaayad oo kahees jiray taagsanaama baaba Awees. Marka Awees Khamiisaa ogtiin waa buuran yahay. Marka Qardho waxaa joogi jira nin jinoola aan hadli jirin, dadka dhan ma la hadlaay, dad ma dhibaay, shib meesha kolayga jaadkuu tagaa, jaadaa la siiyaa, maqaayaduu tagaa, cuntaa la siiyaa, ma hadla asi. Saakaba subaxdii wuxuu arkay fanaaniintii oo quraac soo doonteen, Abees Khamiis oo ku jiro feerweyn saa u socay, qash qaw qaw. Ninkii weligiisa ma hadlin. Abees Khamiis markiis arko xasin waa wareey, hayahay, war wax baa sarag leh, hayahay, waa wareey ninkii. War ninka magaalada maa ka qabataan, war maa ka joogtaan? Abees Khamiis maqaayadii keeni, maqaayadiias keeni, banaankuu ku sugi. Waxaa lasoo cuni, waxaa lasoo cuni, waa lasoo baxay, waa soo daba kacay. War hooy, war maa ka joogtid? War magaalada maa laga qabto? War maa ka joogtid? Abees Khamiis oo cayilas la yaaban yahay us macnaa waa soo raacay, waa haddana hoteelkas keeni, hoteelkaa la koray, shibaaska dhaaysi. Haddana qadadiyaa la gaari. Waxaas yiri waakadan mees fadhiyaa. War hayaay, war magaalada maa ka qabataan? War maa joogtaan? Soo hadan hoteelkii oo cuntadiis keenay, maqaayadii. Markas maqaayad keen siri, bal waxaad ka heshaad leedahay siri. Waa baxay jinooli, gudaha la galay, cuntaa la soo cunay, waa lasoo naqday. Markii lasoo baxay, sakiina soo baxsaday. Maxaa jira leh? Ninkaana siri aariyaa ku jirta, kasoo bixiyaa kuy aariyada kasoo bixiyaa. Waryaa buufle, bax waryaa astaa. War ninka fanaanka uu ku xadgudbi dhe, ninka jinola waxaa dhahay hala qabto fanaaniinta uu ku xadgudbi, hala xero, waa la xeri. Markii la xeri, marka nin oo hadda magaciisa iyo maqanoo oo majaajiliista aa jiraa wuxuu yidhi, "Abees, hee, waxaan kuu sheega, arninkaas magaciis muxuu ahaa ya akhay?" Oda Cabdullaheygana, oda Cabdullaheynana ma aha sina luqadaas oo lahjadaas oo sina kula hadli jiri dadka. Magaciisaa iga maqan yaaqay. Marka Abees Khamiiso marka la teliyey, wuxuu yidhi, "Abees, ninka aabe kusoo eriyey ninka waa la xeri, no, waa la xeri, degmadaa xerti." Wuxuu yidhi, "Jinola tolle waaye ninkaase, hadhow inta lagugu soo deyo hoteelkugu imaan doonaa, ani taasaan ka cabsaa," yidhi. May may, waxaas ma jiraay, buufle, naga dhaaf adi. Haye, sidoo joogi waa usoo naqaale Abees, ninka jinola tolle waaye ninkan, armuu ninka hoteelkaba adeero u yahan soo ogaaday, armuu qolkuugu soo geliyaa. Abees Khamiis marka go'aanas qaatay, maxaan suubiyaa? Hebaxuu yiri, "Adi isxer, adi isxerow," yiri, ninka soo day. Abees Khamiis saldhigaas tagay. Waxaas yiri, ninkaa jinoola waaye, ali rasuulas u baahan yahay, marka yaa la iqaabin, haliska day, ani hala xero ku. Abees Khamiis jinoolaama uu dhaxo usaa naftiisu cabsooy. Habeenkii ninkaasaa macnaa koomkaas geli, Abees kubeertadiis qaati, saldhigaas jiifti. Abees int maxaa ka maya maya siri, jinola tolle waay ninkaas, jinola oo bariiskiis beel loo saari, jaadkiis beel loo saari, annase haley ma rabtiin. Marka sheekooyinku waa badan yihiin. Ani maalmahan waa iska xanuunsanaay, saa ula socotiin, waa ka xumahay intaa idinka soo daahay. Mar dhown waxaa idin soo wadaa asxaabteydan casuumi rabaa inaan barnaamijyaal badan idin sameyno. Waa laba labaysi ilaa Laakahay, meel kasta, Canshuura, Ismaaciil Yare, meel walba waa naga arki doontiin mar dhow hadduu Ilaahay karaali noqdo. Riwaayad badanaan soo diyaarin oo mar dhow Laakaa ka fiirsa doontaan. Abukar Jaajumo Official ka fiirsaysiin, Canshuura Official ka fiirsaysiin, Mataanaha Official waa ka fiirsaysiin, taada Midimal waa ka fiirsaysiin, muxuu ahay, Ismaan Yare waa ka fiirsaysiin, meel badanaa ka fiirsan doontaan.
Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, horta meel fiicanaana marsinooysiin, meel fiicanaana gaarsiiseen, maasha Allah. Subscribe-ka, share, likes-ka, horta please, please noo share gareeya, waa idin baryaynaa. Idinkaa meesha hadda aan taagana horta idinkaana gaarsiiseen. Hal midaa marka idinka codsanaa, commentiga waa muhiim, waa dhiirigelin. Waxaad u baahantihiin meesha noogu soo qora. Haddaan qaladni noo soo sheeg, waxaan waa qalad yahayna soo dhaha, waxaan waa saxna soo dhaha, saan niyadda u dhisano. Idinkaana wadi karo, idinkaana hayi karo. Dadkaan rabna inaan farxad gelino, ka qosolsin, waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkana comment, like, share, subscribe. Dhankiina waa subscribe meel fiican uu noo marooya, waana ku mahadsantihiin halkaad nagala socoteen. Waa muuqaal cusub, waxaana kasoo jeedinayni Abukar Jaajumow Official. Balintaynu waa like, share, comment, subscribe.